Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi waxda wasalaatu wasalaamu calaa nabiyi wabacd. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Dhammaantiin walaalayaal waa idin salaamayaa, waayo Faws weeye. Allah idin faa-isiiyo dhammaantiin meelaad joogtaan, walaalahayga qaaliga oo qiimaha badanow. Dhammaantiin waa idin salaamayaa oo ku xiran YouTube-ka Faws oo dhowrka kun maraya. Dhammaantiin walaalayaal waa idin salaamayaa 14-ka boqolka. Mar walba waxaan jeclahay inaynu wixii xawaalkeena aynu iska wareysano. Dhammaantiin walaalayaal 14-ka boqolkaan idin wada salaamaya. Allah idin salaamo yeelo meel kastoo aad joogtaanba, Allah idinku salaamo yeelo. Caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado san baan Ilaahay weydiisanaynaa biidmillaah. Labadan beri waxay ahayd ayaamalbeed, qofka yaqaan baa yaqaano oo soome ah. Waxay ahayd ayaamalbeedkii bay ahayd. Waxaana inoo haray weli waxbaa inoo haray, insha Allah waanu soomaynaa Ilaahay idankiisa biidmillaah intii soonta. Dhammaantiin marka walaalayaal waa idin salaamayaa, salaan baan idinku salaamayaa wax loo dhiga adduunka aysan jirin. Ilaahay subxaana watacaalana waxaan leeyahay dhammaanteen meelaan joognaba Ilaahay haynu ku nabadgeliyo. Ammaano Alla waa ammaano rasuul baan leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay hanugu salaameeyey adduunka korkiisa, aakhiro korkeeda, aakhiro hoosteedana Allah nagu janneeyo, jannadii firdowsahayd Allah noogu bishaareeyo walaalayaal. Alxamdulilah washukru lilah. Waan afurnay hadda, mar dhow baan afurnay, alxamdulilah. Ilaahay baa ku mahadsan. Ilaahayna sharka adduunka, sharka aakhiraba ha naga duwo walaalayaal, Ilaahay idankiisa. Maanta waxaan rabaa inaan kusoo qaato arrin aan la yaabay oo la yaabay oo la yaabay oo aan la yaabay oo aadamaha Ilaahay abuurtay, ama aabbaha ahaada ama hooyo ha ahaadee, maqaar waxaa ku jira aan ilmahoodaba u nixinin. Subxaana maalik alqaduus. Waaba dhici kartaa inay jiraanin, subxaan Allah. Haddee waxayba ku dhici kartaa oon idiin sheegayaa waxyaalo badan oo macnaha afafaalihiisaabaad arkaysaa, waad la yaabaysaa. Marka maantay waxaan fiirsaday ama arkay, waxaan arkay gabar haysata caruur. Waxay haysata caruur saddexa. Talaata markay caruura haysatay ama saddex caruura ay haysatay, gabadhii waa jiratay. Awalba ninkii way kala tageen. Markay ninkii kala tageen, gabadha horta ninkii waa isku xumaadeen, ninkii waa kala tageen. Markay gabadhii kala tageen oo ay gabadhii kala tageen ayaa walaalayaal gabadhii way xanuunsatay, xanuun baa u yimid. Saddex caruuroo yaryarna way haysataa, ninkiina mar horey kala tageen. Macnaha waa waxa kaliya oo walaalayaalow iga yaabiyey, waa waxaan maskaxdaydu qaadan karin. Aabbahood wuu iska tegey, waa uu guursaday, naag kaluu guursaday, caruuru haysa, meel buu deganya, waa dhaqan yahay. Caruurtiisa waa uu soo fiirin jiray, mar mar caruurta wuu soo fiirin jiray, wuu u imaan jiray. Waxbaba yuusan ku tarin, laakiin waa u imaan jiray, ilmaha wuu u imaan jiray. Wuxuu ku tari jirayna anigu Ilaahay baa iga oga, ma ogi oo ma dhihi karo waxba ma u siin jirin, ma dhihi karo, sababtay tahay afaarahaas hoose saasuma aanan ogey. Gabadhii marka waxaa weeye walaalayaal, alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala markii maaragta ay taada noqonayso, ilmo yaryar bay haysataa iyo waa rajooyin iyo meel ay aadaan ma garanayaan iyo waddan qurbaabay joogaan iyo dhibaataa ku dhacaysa iyo midna la dhihi mahayo, sababtay tahay ilmo caawa dhashay oo calo xudunta ay ku taallo ayaa dhinta. Waa arrin la yaab leh ama naxdin leh ama macnaha wax cajaa'iba oo macnaha insaanku markay maqlaaniin marra kaa yaabinaya. Caruurtii hooyadood waa dhimatay. Hooyadood markay dhimatay oo caruurtii hooyadood la xabaalay oo ay dhimatay, caruurtii yaa soo haray gurigii keligood bay ku noqotay. Ilmaha ugu weyn baa 7 jira. Dariskii baa loo yeeray, waxaa la warniyow naagta waa dhimatay, ilmaha kan waa u maqnaa, markaa safar buu ku maqnaa. Caruurtii waa u yimid ninkii, caruurtii waa loo aqbaaray, waxaa la war gabadhi waa dhimatay, tuulo kale magaalo kale ay deganaayeen. Sidii buu ninkii safar ku yimid, ilmihiisii buu qaatay, ilmihii buu qaatay, wixii maaragtaa dhara iyo waxay lahaayeen buu u qaaday, guriguu uga qaaday, ilmihiisii buu qaatay. Ilmihii waa kaxeeyey, wuxuu geeyey gurigii gabadhii uu qabay iyo caruurteediibuu u geeyey. Caruurtii kale iyo ilmihii wuxuu u geeyey iyo gabadhii kale uu qabay.
Qofka aadamiga ah horta, gabdhaha walaalaha iyo dumarka hooyooyinka ah ama caruurta kale oo aysan dhalin hayaa ayaan uga digayaa meeshaan. Caruurta aysan iyagu dhalin oo ninku dhalay ayaan halkaan uga digayaa hooyooyinka. Ilaahayga subxaana qaadirahoo ku baday oo hooyadoo dilay, adigaba kuwaaga waa badi karaa. Walaalayaal, marka gabadhii ilmihii markii loo keenay, ninkeeda marra waa isku fiicnaayeen, dad isku wanaagsan bay ahaayeen, maasha Allah tabaaraka Allah, wanaagsan oo ninkeeda iyo ilmaheeda rabtay ahaayeen. Gabadhii markii ilmihii loo geeyey waxay bilowday ilmaheedana inay gaar cunnada u siiso, kuwa kalena inay gaar cunnada u siiso. Kuwaana gaar bay ugu gurtaa, laba malgacdood bay gaar ugu ridaa saddexdan, ilmaheedana cunadeeday hore u siisan jidhay u siisataa. Hadday rabto inay wax cid u dirto, ayagay u diraysaa. Quumi bay leedahay, kaca ii soo qabta, waxaa ii yeela, waxaa ii keena, waxaa ii keena, waxaa ii kara, wa ayay ku haysaa. Ilmaha ugu weyn waa gabar weeye, 7 jirkaa waa gabar. Gabadhii yarayd oo 7 jirka ahayd meeshii bay ka baxday, waa baaba'day, hoogtay oo ba'day. Hooyadeedna weligeed biyo madow ma dirsan. Aabbaheedii dhalay, aabbihii ilmahan dhalay, waxba kama oga. Wax uu ka og yahay inababa howle kaatay lama arko. Asagii shaquu ugu maqan yahay, shaqaduu ka yimaadaa, ilmihii waa hurdaa. Subaxdii buu jarmaadaa, madaariska la geeya, iskuulkii buu kala geeyaa. Inay ilmihii dee tin dilan yihiin wuu arkaa, laakiin isagu wuxuu isleeyahay waa ilmo hooyadoo dhimatay, ilaa ninoo waxba guriga kamaad ogidi, waa ilmo hooyadoo dhimatay. Waxaa marka aan leeyahay walaalahayga, ama gabadha ha noqoto guriga degan oo iyadu guriga lagu qabo, ama ha noqoto aabbaha ilmaha dhalay. Gabadha walaashay waxaan leeyahay cadaab ha samaysan, gabaray, cadaab ha samaysan. Ilaahay subxaana wa tacaala waa kuu jeedaa. Ilaahay waa samiicun caliim weeye, wax walba Ilaahay subxaana wa tacaala wuuna arkaa waana u jeedaa. Ha isku dayin inaad laba ilmoodoo walaala ah oo aabba wada dhalay oo beri mid wax ku tarahaya aan adan ogeyn, Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu kuu baahanin ilmaha yaryarka ah. Kuwaagana yuusan silic badin, kuwaagana yuusan silic badin. Sababtay ta hooyaa tahay, xoog ma leh gabadhan yartaa oo aad hameen iyo hurdo iyo hoyaatin u diidaysid, xoog ma leh, hooyo ma lahan. Aabbaheed waa midka adduun iyo aakhira midna aan la soconin oo muxuu ahayto isagu shaqaan ilmahayga ugu maqanahay leh. Adigu dulmi ha geli gabaray, adigu dulmi ha geli. Ilmahan waa walaalo, ninkaanaa wada dhalay, Ilaahay baa ku soo baday, hooyadii dhashay baa dhimatay. Silicaad ku samaynaysid Ilaahay ugaga baq subxaana qaadira. Hooyooyin waxaad arkaysaa ilmahoodii dhar qurux badan usoo gadaya, waxaad arkaysaa ilmahoodii wanaajinaya, ilmahoodii koolkoolinaya, ilmahoodii wadwada, ilmo yaroo la jooga, ama ehel ha u ahaadeen ama ninku ha dhalo ama ehelba ehelnimoba ha ugu yimaadeen, waxa weeye iyaga silcinaysa ad arkaysaa oo aan rajo u gelayn oo aan wanaajinayn baad arkaysaa. Wiil hadduu yahay gurigu ka shaqaynaya, gabar hadday tahayna gurigay ka shaqaynaysaa, ilmaheedina waxaa laga yaabaa baantow inay yihiin. Marka waxaan leeyahay walaalahayow, Ilaahay ka yaaba subxaana qaadira, Ilaaha subxaana qaadira ka yaaba gabdhow, Ilaahay ka yaaba. Hadduusan Alle, hadduusan ninku kuu jeedin, Ilaaha qaadiraha kuu jeeda. Markaan gabadha ka soo jeesto, waxaan leeyahay wiilka caruurta dhalay oo mas-uulka oo Ilaaha qaadirka raxmaanka mas-uulka uga dhigay, ilmihiisa dib ha u fiiriyo, ilmihiisa isagu dhalay dib ha u fiiriyo. Markuu bariiskooda u keensado, markuu kiradooda u keensado, markuu cunadooda u keensado, markuu ayagii ka warqabo, markuu u dhimanayo ay dhexdiina ka baxeen, dulmigaas la dhihi maayo ninkaanu shaqo ugu maqnaa. Sababtayta waa mas-uul wey, Ilaah baa mas-uul ka dhigay subxaana qaadira, Ilaah qaadiraha mas-uul ka dhigay. Waa inaad intaad qaadatid gacanna ilmaha ku haysaa, gacanna ugu soo shaqaysaa. Sababtay taa waa rajo, waa yatiim, xoog ma lahan, ma awoodaan inay wax qabsadaan. Adigaana aabbahooda oo hilibkaagii laga soo gooy.
Marka walaalayaal, qofku hadduusan Ilaahay ka baqin, ama rag ha ahaado, raggu waa mas-uul, waa aabe, waana mas-uul. Ilaahay mas-uul beri asagaa Alla weydiinayaa. Beri markuu tii Alla u timaado asagaa la weydiinayaa oo la leeyahay, haye, waxaynu mas-uulka kaaga dhignay maxaad ka qabata? Ka jawaab. Berri marka intii lagu su-aali lahaa adoon tabar lahayn oo ciiddu ku cuntay, haddeer adigoo nool oo nafta kugu jirto ka fakar ilmaha yaryaroo rajada ah ama gabadha ilmaha agoontaa haysata oo intay nin guursato ninkeedii iyo howlihiisa ku jirta, ilmihii agoonta ahaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala mas-uulka uga dhigay aan ogeynba. Qof walba walaalayaal, ama rag ahaada ama qalad, ama rag ahaada ama dumar ha ahaadee, qaladkiisa waa in loo sheegaa. Tii Alla ka sokay, tii Alla ka sokay subxaana qaadira, tii aadanaha oo ay kuu arkayaan yoom milal ayaan baa kaa horeysa. Qofku waa inuu naftiisa u turaa, uusan cid kale uusan daray u gelin, laakiin naftiisa inuu u turaa. Naftiisa muxuu ugu turahayaa? Naftiisa wuxuu ugu turahayaa, walaalahayow, inuu cadaabta beri haddaad dulmi ka gashid ilmo yar oo yatiima, adiguna waxaad ogaataa beri cadaab baa kaa dambaysa. Waad ogtihiin Qur-aanka in wax badan lagu xusay yatiimku wuxuu yahay, waad ogtihiin. Cid idiin sheegaysaa male, ama wiil ha ahaada ama gabar ha ahaado. Mas-uuliyaddii Ilaahay ku saaray, haddaad hooyo tahay iyo haddaad aabbo tahayba, waa inaadan dayicin, inaadan isku ladinin. Waad aragteen, waxaad arkaysaan ilmo yarahoo ilig laga hayo oo alaalaadayo, aabbihiina hurdo dhabanka dhulka ku hayo. Ilig baa hadda waxaa ka haya, waad aragteen iliga xanuunkiisa. Waxaa laga yaabaa aabbuhu inuu hurdo. See u hurdi karaa ilmahaygii? Aniguba haddii haddar ilig layga qabto markaasaan waalanaya, dhaqtar raadinaya. Waad aragteen, lama joogi karo qof ilig laga qabto, waad aragteen. Waxaana laga yaabaa ilmuhu ololadaya in odagu hurdo ama islaantu hurdo. Marka waxaad noqonaysaa inaad mas-uuliyaddaadi gabtay, mas-uuliyaddaadii inaad gabtay baad noqonaysaa mar walba. Marka waxaa la rabaa, walaalayaal, inaad ka digtoontihiin ilmaha mayaraanka ah oo waxaa weeye adigu aada mas-uulka ka tahay, inaad ka digtoonaatid weeye oo qubadooda yay idinku dhicin. Hooyo waxaad arkaysaa ilmihii gurigay ku xiraysaa, ayadii baa ka sheeka raadsanaysa, ayadii baa ka wareegaysa, ayadii baan camal ugu maqnayn, ayadii baan wax ugu waxaynayn, ayadii baa sheeko ku maqan, ayadiiba ilmihiina waxaa laga yaabaa inay guriga ku dhibaataysan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala mas-uuliyaddaada haddaa gabtid, Ilaahay qaadir raxmaanka kaaga tegi maya. Ilmahaas haddii dhib ku dhacdo ama wax ku dhacaaniin, adiga ayaa ka mas-uula. Hadda ka hor aniga oo shaqo ku maqan oo ilmo yaryara haysta oo cimaaro shan doora degan, shan doora, dad badan baa iigu yimid oo garanhaya hadda oo YouTube-ka inay ku jiraan in laga yaabo ayaa iigu yimid. Shan door baan deganaa, doorka shanaad baan deganaa. Maalintii dambe ayaan waxaan u imid gabar yariisoo aan dhalay baa ilmaha iila joogta. Albaabna kuma aan xiro, laakiin adigu 2 saacadood, 3 saacadood baan ka maqnaadaa, waan soo dhaqsadaa. Marmarkii dee shaqa ila fogaato aan ilaa 5 saacadood ku maqnaado, anuu ma sheegin. Subaxdii baan ka baxaa 4 saac, 5 saac, waxaan usoo noqdaa duhurka ama casarka baan soo noqdaa. Maalintii dambe markaa waxaa ii jooga laba gabdhood iyo laba wiil baa ii jooga. Labada wiil, gabadhaa weyn, labada wiil baa ku xiga, gabar baa yariisa. Guriga dariishadiisi bay waxay ka tuureen dubduubyo ay ku cayaari jireen labada wiil. Dubduubyadii waxay ku dhaceen bahaladan yararkaayo oo suuqa laga soo gato oo kalabyada ah iyo dubduubyada ah, maaqaan magaca Soomaaligii lagu dhihi jiray, kala waan lacab alaab lagu ciyaaro bay waxay ka tuureen dariishadoodii. Waxay ku dhacday guri naga hooseeyay ku dhacday oo cimaarad kaloo naga hooseysoo gaaban bay ku dhacday. Korkeeda saasay uga fiiriyeen, mise waxaa yaalla licabkoodii baa yaalla, lacaabkoodii baa yaalla. Dariishadiibay saa waxay uga fiiriyeen baabuurta soconaysa hoos oo yaryarkaa bay waxay u qabaan licaabkoodii oo socda. Maalintii dambe labadii wiil waxay ku fakareen inay gabadhi yareed meeshii ka tuuraan oo ay u soo gurto alaabtoodii. Markaa haddeer soo xasuusta, caloosha ay xanuunta.
Lacaabkii ayay rabaan gabadhii inay u dirsadaan. Gabadhii bay soo qabteen, kaalay baa layidhi, noo dego abaaye. Gabadha yartaa waa sanad iyo barjir weeye, dego oo alaabta noo soo gur, alaabtayada baabuurtayda hoos maraysa, anigana midka madow iisoo qabo, hebelna waxaad usoo qabataa midka axmarkaa usoo qabo, gabadhaana taa usoo qabo, adigu kaa soo qabso. Waa baabuurta shaaraca maraysa oo yaryarka ah, calaasha cimaaraddu waa dheer tahay, baabuurta hoos maraysa oo yaryarka waxay u qabaan lacabkoodii. Noo soo gur alaabtayada, noo soo gur. Gabadhii markay kor u qaadeen oo aysan weli dariishadii, way yaryar yihiin, dariishadii aysan gaarsiin, dariishaduna way dheertahay, dariishadii aysan gaarsiin baa gabadhii aragta 7 jirka ahayd. Orod bayse soo qaaday oo dariishadii bay xirtay. Labadii wiilna halkaan oo kale meelahay fariisiisay. Gabadhii yar iyadoo dhabta ku haysaanu imdo, baroorteedii dhammaatay. Naa maxaa idinku dhacay? Waxaa nagu dhacay labadii wiil baa waxay u heshiiyeen gabadha yartaayo, waxay rabaan inay dariishada ka tuuraanoo lacaabkaa hoos baabuurta hoos maraysa inay usoo qabato. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Maalinta haddii nafta iga dhici, naftu hadday iga aysan iga dhicin baan barasid. Waxaas maxaa keenaya? Horta daruufta adduunku waa iska dhib badan tahay, oo waxa weeye hooyo gurigeeda ka baxday haddaa aragtid wuxunbaa ku kalifaya. Hooyo gurigeeda ka baxday haddaa aragtid wuxunbaa ku kalifaya. Alxamdulilah washukru lilaah, Ilaahay baa ku mahadsan, waxba igama gaarin. Waan maalintaa kabacdi waan ka digtoonaan jiray. Maalintaa aan maqlay inay saa ku fakareenba waan ka digtoonaan jiray. Laakiin Ilaahay subxaana qaadiraha wax walba haya, wax walba Ilaah qaadiraha haya, subxaana qaadira. Marka sidaa la ajigeed ayaan hooyooyinka uga digaya. Ilmaha guriga haddii looga tago, waa inaad guriga guri ammaana ama aad qof uga tagtay ama aad Ilaahay haddee waxa weeye markii daruuf adduunyaalo oo jikiradii iyo adduunyo iyo xaalad iyo biilkoodii iyo caanahoodii, hooyooyin badan oo qurbaha ku nooloo ilmaha waxaa laga yaabaa nimankii la noolayn inay la joogto. Anigase markaas odagayguna waa joogay, alxamdulilah washukri lilah. Laakiin kalow hadda hooyo ehel iyo dad ka soo kacday oo waxa weeye iyada laftigeeda inay wax u baahan taha laga yaabo. Adduunka duruufihiisu waa badan yihiin. Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay, Ilaahay subxaana watacaala mar walba waxa weeye horta aynu iska tala saarano Ilaahay. Aadanigu waa muxuu ahayte, waa wax walba ka yaabo. Aadanigu waaba isagaaba sidiisa u qadac miiran. Wixii Soomaaliga lagu dhihi jira waa iga dhinsanta hadalkaas. Marka walaalayaal, mar walba digtooni hooyadu ha samayso ama aabbuhuna digtooni ha sameeyo. Haddii aan waxa daruufa oo ku kalifaysaa hooyada inay gurigeeda ka baxdaa aysan jirininna, gurigeeda yay ka bixin. Sababtay taa wax ka fiican ama wax ka wanaagsan keeni maysa caruurteeda, wax ilmaheeda ka wanaagsan ma keenayso. Hooyada sharafta iyo maamuus kale waa hooyada aabbihiina usoo shaqeeyo, hooyaduna guriga joogto. Hooyada sharafta leh waa hooyada aabbihiina usoo shaqeeyo, ayadana guriga joogto. Annaga hadda waxaa nagu kalifaya odaga iyagu waa noo shaqeeya, alxamdulilah, kirada iyada iyo biilka iyaga iyo cunada iyada, alxamdulilah washukri lilah, Ilaahay baa ku mahadsan, isagana Ilaahay caafimaad ha noo siiyo, waa uu nooga shaqeeya. Laakiin waxaa dusha nala ka saaray ilmo walba inay 400 oo riyaal kusoo degto, $110 inay kusoo degto. Saasaa annaga nagu kalifaysaa dadka iyaga qurbaha Carabaha jooga. Waa khasab, waa lacag khasabaha nala ku leeyay. Odagii ma shaqayn kara haddaan annagu lacagtii aana la dabarinin, ma shaqayn karo, sababta shaqadii waa laga soo finisheeya. Wixii dana kuu keentaa waa waxaan idiin leeyahay, waxa dana kuu keentaa waa kugu khasab, laakiin waxaan dana kugu khasbin inaad isku khaliftid maaha. Laa yakalifullaahi nafsi ilaa wuscaha baa la yiri. Ilaahay marka walaalayaal dembigeena iyo dembi waalidkeenba ha dhaafa Ilaahay idankiisa. Dhammaantiina waa idin salaamahaya. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaasaan maanta kusoo gabagabaynaya insha Allah. Mar dambe iyo mar labaadna waa idinkaga soo warrami doonaa. Waa qeybtii koobaad weeye insha Allah.